Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Balaayo iyo baas ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkan Koran Dhaqle la yidhaahdaa inaanu doorasho u qabanayn, nimanna wax kale iskaga mashquulsan yihiin oo reer hebel baa nagu soo biiray iyo reer hebel baa nagu soo biiray ay la taagan yahay. Halkan wax doorasho u qabanayaana ma jirto. Maalin dhoweyto, Sabtidii hore, waxa u tegey nimankan guddidan doorashooyinka. Malaa 5 milyan oo isaga laga doonayay baa la yidhi keen, oo keen baa lagu yidhi. Waa Kenya waanu nimo waanu ka soo qaadnay Yurubiyan waxoodii. Waxa uu ugu jawaabay: anigu lacag maayo, lacag maayo, haddaad se isugaysaan oo waab wakti siinaysaan waa la helaya. Iyagiina idinlama socodsiin kuwii guddidii doorashooyinka, isna halkaasuu taagan yahay. Marka ummaddan la baabay baan la hadlayaa. Ninkan xabadun buu ku tegayaa, wax kaluu ku tegayaa. Wallaahi sidii Laascaanood looga soo ridaa eryataan mooyaane inaanu tegayn. Waa ninka idinka oo taagan Disembar Nofembar ka soo horreysiiyey ee idin yeelsiiyey wey. Ninkan horta koran inta dalbihiisa isku soo xoqay yaa loo sheekaynaya. Ninkani nin inta doorasho aad gashaan oo sanduuqya ku gurtaan ku kala tagtaan waa habeen xalay tegey. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Guddida doorashooyinkuna way qarinayaan. Kii yaraa Aadan Madoobe wuxuu yidhi: lacag ma hayo, haddaase time siisaan waxoogaa cumlada dee 6 bilood iyo wax igu gufaysaan 8 bilood iyo waa la soo helaya. Laakiinse sidan iminka lacag doorasho lagu gala mahayo. Anigu 5 milyan iyo waxan taydii horaaba iga kala daadaadatay ee aan xaday. Waa ninkii Nofembar idinkoo taagan Disembar ka soo horraysiiyey ee idin yeelsiiyey wey. Tanna wuu idin yeelsiinaya. Marka nin tegaya maaha, xabadun buu ku tegayaa laba gumuxle. Ama iska rida ama iska daaya. Ummadda Soomaaliya ee makhraad ka aada inaanu sheegnay. Dhammaadba ayay maraysaa Julaay. Hadda dhegaysta, ma laba wax sansaan doorashana ma aragtaan. Ninkii wadanina halkan wuxuu la taagan yahay: reer hebel baa nagu soo biirayo, reer hebel kalaa noo yimiyo, reer hebel kalaa noo yimi. Allaasaa la maraya. Korankuna wixiisuu wataa. Waa ninka u badheedhay dhul iyo baddad leeyahay inuu isagoo been iyo brobaganda idiin sheegaya inuu sharing ku noqdo dhaanka iyo Ethiopian Airline dan uu isagu leeyahay dhulkaa ummadda islaamkii degantee Soomaaliyeed. Waa ninka hankiisu halkaa taagan yahay, idinkoo taagtaagan inuu idin xado. Waxaan arkayay reer Dalal oo Jibriil Abakor oo barooranaya oo la doonayo dhulkoodii ina Awsiciid iyo Koranku inay la wareegaanoo beero adduunyada ay u dhoofiyaan ay ka samaystaan oo yidhahdeen 10 milyan baan ku leenahay. Horta waa ninka halkaa idinla maraya aan cidna aqoon. Waa ninka yidhi madaxtooyaan meel ka dhisaya ee geel ku xaraystay Maxamed Xasan Dalab intuu ka qaaday. Ninkani horta waa ninka caynkaas. Markaa doorasho laydiin qabanayaa ma jirto, taa ku socdo kusoo toosa. Taasi waa qodob oo waxa weeye nimankan doorashada u fadhiya ee leh marra indha loo sheegayo, marra dhega loo sheegayo, marra dhaka loo sheegayo, oo lana dhakadan dhakadiiba maaha. Horta niman yow, dhibaatada idin haysataa waa taa. Ku seexdoo kusoo toosa, ku seexdoo kusoo toosa. Doorasho uu Koran qabanayo oo aad tiraadaan doorashaanu galla oo allayn la galo ha sugina. Taasi waa mid. Midda kale, shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku soo celinaya. Xinif ninka la yidhahdo Xinif ee aafooyinka ka geystay magaalada Hargeysa, magaalada Burco, barakacayaasha ee tii yaraydba 9 jirka wax ee soo fadhiisanaya aaladaha. Horta dhibaatada idin haysataa waa taa ee ku shaqaysanaya magaca Habar Jeclo. Inan yar.
Iyo hooyadeed iyo laba hablood ka wada dhala. Waa ninkii dhagaxa lagu dili lahaa, waa ninkaa diinta garanayay, waa ninkaa bilcaamada haystay, waa ninkaa la dili lahaa. Ma noola barakacayaal, barakayaal ma noola. Dabadeeta lacag iyo dhul yaal baa la siiyey, laakiinse baadidoonkeedii baa nimka ku jira. Been idiin sheegi markaasaan idiin soo gelinaya hablihii oo dee imka hadlaya, habluhu ka dhalay oo hadlaya, iskuulle iyo macaamada qabta ayaan xinif iyo aafooyinku sameeyey inoo soo gelinaya insha Allah bismillahi kariim. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay reer Sheekh Bashiira, Sheekh Bashiiraa garanaysaa, Sheekh Bashiir oo diin u go'ay, kuwa awowga u ahaa oo qoomaluud u ololeynaya. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiye. Horta adduunyadu saasay u rogmatay. Sheekh Bashiir kuwa awowga u ahaa oo qoomaluud u ololeynaya maad aragteen? Miduu awow yahay oo yaro maalin dhowtaa hadlay maragsi qoomaluud buu ololeynaya. Dhibaatada horta ina haysataa ummadda islaamka ahe waa kaa. Qof baad moodaysaan qofkii Sheekh Bashiir oo diin u geeriyooday ayaa wixii u dhalay, wixii ay sii dhaleen yaa bidix ah. Nidiir, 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 waar xaggaad ka timi Sheekh Bashiiro? Biyogeliya, biyogelin baa Carabta kaga socota. Ka warrama, biyogelin ayaa ka socota. Taasina waa taa. Midda kale, nimankan ka barooranaya Xamar eele waxaanu nahay reer dir waqooyi, wax laale wax dir waqooyiyaa tii jiro, koonfur ba iskale waxaan haysataan. Horena waan ku sheegay, nimanka meesha haystoo tuuga yaydin qarameeyey, tuuggiina wuu fahmay, tuuggii idin hayargareeyey, tuuggii wuu idin fahmay dee. Marka tuuggii wuu idin fahmay. Wax allaale waxaa noogu sugan tihiin ama noogu jiran tihiin haddaanu nahay waqooyi ma jirto. Nimankaa dirta koonfureed laleeyahay ayaa iskale waxan oo koonfur wax la leh. Idinku allaale wax la leedin ma jirto. Waa idinkaa Soomaali baabiinaya, lacagtoodiina waa cunaysaa. Markaa shaqo Ilaahay annagu kuma ligin nimankaa barooranaya koonfureed. Nimankaa koonfur idinla yaalla ee aad diraynaysaan wax noqoda siiseen ayaa iskale, annagu waxba idinkuma ligin. Bal makhraati Soomaaliya ka ahaada. Nimankaa isaga meesha nama matelaan, namana mateli doonaan, namana matelayaan. Aan tusaale idin tuso. Mid Sheekh Bashiirkaasi awoowu yahay ayaa wasiire ahaa, baarlamaankana ka mid ah, oo kan yara la biyogeliyaa biilka wax laga biiliyo. Marka Maxamed baa Burco biilinaysa? Waa su'aal miyaan ahayn? Yuu joogaa meesha? Bal yuu joogaa? Ile Burco waa tan la waan gono halkan taagane. Yuu joogaa? Bal maareeya, yuu joogaa? Ilaa iyo maalintii cartaalkaas idinla joogo. Marba wasiir baa ka dhigtaa, mar ra'iisul wasaare ku-xigeen baa ka dhigtaa, marba waxbaa ka dhigtaa. Meeye Habar Jeclo ku kala guraa meesha oo Maxamed iyo Muuse ku shaqaysta. Been idiin sheegi maayo, iska daa wax kale. Horta waxaa idin haystaa waa waxaa. Bal Cabdi Xaashi muxuu idin qabtaa? Guriga ugu sarreeyu fadhiyaa. Gabadha Abgaalu qabaa baa tidhahdaa. Dee halkaa idinla joogo nin Abgaalo qora, laakiinse nin annaga la matela horta ma aha. Ogaade, taasina waa taa oo waxa weeyaan nimankaa Xamar ka barooranaya ee dee ninkii masaajidada ku xaara ereryanayo, masaajid ku xaarow, xabaalana fadhow, aday kuu taallaa, annaga nama matelaan. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye shiikh weyn weyniba, Ilaah baa weyn oo waaxide, oo ka sheekaynaya alqoomaluudiya. Bal ila yara dhegaysta, waa shiikhyada waaweyn ee reer Hargeysa.
Sagaashankii markaynu dalka soo galay, laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen. Waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Ninkii wax qabay ayaa.
Ninkii kale ashkataynaya wuxuu leeyahay naashiis igu noqday. Maxaa dhacay? Ninkan waa naagteydii, waan qabaa. Haye, wase u guursatay? Nin cadaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay igu wareejiyay aniga. Waa wallah, sidii baan markaa anigu oo naagii yahay. Hargeysa isla yimaadeen, maxkamadana isla yimaadeen. Waa laba kiis oo goobjoog ah ama waqtiga dhaceen aniga.
Waa sheekh, wakaa ummadii islaamka ah. Markaan idin leeyahay Google gareeya imanka, bal Google gareeya. Markaan idin leeyahay Jaamac Muuse Jaamac baa meesha haysta, wayla yaabaysaan aniga. Waa culimadii, laba nin baa maxkamadda isoo soo galay. Waa culimadii baa yaaban, mana taaban karaan, maxkamadda lama geyn karo, waayo power baa la siiyo korankaa u saxeexay xita inuu nina nin guursan karo, gabadhina gabadh guursan karto. Horta dhibaatada idin haysataa waa taa. Ilaahayna saasuu idin rafacaya, Ilaahayna saasuu idin rafacaya. Waayahay, markaa Soomaaliyay, horta waxa idin haystaa waa waxaa weeye, waa waxaa weeyaan.
Saddex qof oo maree hebelaho xagee tegaysa? Waxaan ku soconnaa London amba Brussels. Hay, maxaad doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan halkaa geyn oo aaway qadiyaddii halkee tahay? Ilmee waan u warrami doona. Hore noqon saddex qof oo maree hebelaho xagee tegaysa? Waxaan ku soconnaa London amba Brussels. Hay, maxaad doonaysaa? Qadiyaddii Somaliland baan halkaa geyn oo aaway qadiyaddii halkee tahay? Ilmee waan u warrami doona.
Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. Ilmaad reer marka beenta lala wareegaalaysto ee wixii lasoo afjaro dhibaatadeeday leedahay. Wuxuu ku leeyahay ya, wuxuu ku leeyahay bal adnana aan inoo saaro adna.
Imika waxaan la hadlayaa walaalahay reer Boorame, waayo waan jeclahay, waan kusoo koray Boorame. Awow lo' buu kula haanta, waan kusoo koray, seerahaasaan kusoo koray. Reer Boorame, reer Boorame, inan yaroo waalan iyo harkiina idinka saaray. Bal Boorame intay maanta la eg tahay, 31-kii sannadood ee aynu